Laakiin waxaa la rabaa inaan hal mid sameynaan is dhigtan. Fiir, marka waxaan ka hadlaynaa day wasiirka hadda qorsheynta Soomaali Khaatuma, ninka wasiirka qorsheynta oo maalin walba hadla, by the way, non stop, every single day Puntland buu maagaya, dhaliilaya. Dagaalka bilowday February 6 caadi u bilowday, like dagaal ka hor buu bilowday, laakiin let's say February 6 mise February 8, maalintii ku dhawaaqayaan garaadadu, maalintii dagaalkii bilowday. Ninkaasi wuxuu ka soo baxay Somaliland, wasiirka wuxuuna ahaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, ninkii dagaalka dhan ee Somaliland abaabulayay waaya. Wuxuu ka soo baxay Somaliland somewhere between June, May, June. Waa goor ay dhimatay 600 oo Dhulbahanta ah, aakhire aaday, uu Somaliland ka soo tegey. Gabadha iyadana wasiiradda ah, gabar yar oo dhalinyaro ah wasiirad waxaa ka timid somewhere March, April bay ka soo tagtay Somaliland. Iyaduna waa dadka aadka uga hadla Puntland, arrimaha maaragtay Puntland waasaan u jawaabay 24/7 weliba non stopka. Macnaha wasiirada uga afka dheer waa gabadhaas, ninka wasiirka qorsheynta ah oo agaasimihii gaashaandhigga Somaliland ahaa, iyo midka wasaaradda warfaafinta jooga oo damaanlood ku haya dhalinyarada, anagu dhalinyaradii reer Buuhoodle ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaradiisa ninka Qambi la dhaho. Qambi waa mid, by the way, reer Buuhoodle oo wasiir ilaa haddina Somaliland wasiir yaan umaleynaya koley xukuumaddii Kulmiyu ahaa wasiir Qambi, maaqan guryaha iyo waxaasuu ahaa. Think inuu reer Hagar yahay, hadduusan reer Hagar ama waa Caligar ama waa reer Hagar, koley waa reer Buuhoodle. Qambigaas ayuu waa reer Hagar, reer Hagar waay. Wuxuu leeyahay Qambi waa nin Puntland hoos buu ka jecel yahay, annagaa og Somaliland ee qalbigiisaynu ognahay, ninkaas Somaliland wasiir buu yahay, dee Puntland buu jecel yahay buu leeyahay. Waa midka hadda warfaafinta ah oo Najiib Barkhad meel dhaha, Najiib Barkhad. Can you believe that? Macnaha waan share garanay video aragta. There are other videos oo ku saabsan isaga. Colaadii iyo nacaybka markuu Hargeysa joogay uu u qabay Puntland uu markuu yimid Laascaanood sii bunbuuniyey. Marka ogow, hadda kahor waxaa jirta criteria aniga aan sadgareeyey, wallaahi alcadiim. Waxaan iri qofka Somaliland joogi jiray ama qadiyadda Somaliland aaminsan ee Dhulbahante, haddaa rabti inaad garatid, hal calaamad baa lagu yaqaanaa: Puntland nacayb baa lagu yaqaanaa. Markuu hadlo Puntland, maamulada hareeraha haddaa ka maqashid, soo ku dhahaya maamulkada darafyada arja Garowe Garowe, haddaa ka maqashid, ninkan Hargeysuu ka yimid, aragtidan Hargeysuu kala yimid. Maanta fahanteen? Very simple. Marka aad baan kugu dheeraaday, waa la yaabay. Marka u fiirsatid xukuumaddan, dadka social mediada ka xukumana waynu naqaanaa dee, iyaguna dee waa dad reer Hargeysa oo reer Somaliland ah oo golayaasha deegaanka Somaliland ka mid ahaa oo siyaasiyiintooda ka mid ah. Firdhiye wuxuu ahaan jiray ninka odayga Firdhiye, maaqante dad badan inay ogyihiin, laakiin wuxuu ahaan jiray magaaladan la dhaho Yagori. Yagori wuxuu ka ahaan jiray Somaliland, wuxuu ka ahaa meerka Yagori ee Somaliland buu ahaa, meerka Yagori ee Somaliland, Firdhiye. These are the people. Macnaha Somaliland waxyaalaha ay samaysay waxay tahay Somaliland waa very smart. Somaliland waa advance, aad bay nooga horeysaa marka fiirisid. Sababtan idiin sheegaya, markii dagaalka Laascaanood uu socday ayaa waxaa jirtay nin la dhahaa Cabdixakiim Gurey miyaa la oran jiray. Nabad baa ku dhacday maalmihii dagaalku bilowday. Ninkaas nin caanu ahaa, waxaa loo qaaday Xamar dhaawiciisa. Wax yar kadib ninkii adiga, ninka adiga weliba wadnaha agtiisa meelahaas kaga dhacday xabaddu, immediately doo caafimaaday, uu soo laabtay. Marka ayaanta hadda xasuustaa, ninka aad baa loo bumbuuriyey, waa nin geesiya, Cabdixafiid mise Cabdixafiid something Guray, geesi geesi dhalay weeye, intuu soo dhaacamay uu soo laabtay. Ilaa ninkan taliyaha ah oo ciidanka dhan hogaaminaya oo dagaalka ku jira oo soo dhaawacmay oo soo laabtay waaba nin Somaliland ciidanka ugu dhex jira, waa sirdoonka Somaliland. Ninkaa mala socot? Sultan, mala socoto ninkaas safiir adigu? Ninkaa mala socotay?
Dee inaad waxa oo dhan ba Somaliland u shaqeynaya, waxa oo dhan ba Somaliland u shaqeynaya, taa waa la socdo oo dhamayso.
Waxaa dhacday taangiyadii, haddaa xusuustaan taangiyada nimanka reer Mudugga ah unbaa yaqaanay taangiyada sida loo rido, sida loo kaxeeyo, sida loo hagaajiyo. Laba taangi waxaa jirta marka beesha Jaamacsiyaad ay lahayd, haddaa xusuustaan. Labadii taangi markii maalintii meesha lasoo galayba ciidanka Cumar Xamuudkaa la wareegay, iyagaa hagaajiya, waxbaa ka khaldanaa.
Rasaastii baa loo raadiyey. Waxaa hayey oo ku dagaalamayey oo gacanta ku hayay ciidan Cumar Xamuud. Ninkan taangiyadii marka dagaalka waxay ku bilowgiiba waxay ka qaateen qeyb libaax leh oo macnaha waa loo dhowaan waaye. Somaliland waxay soo fartay marka ninkan Cabdixakiim Gurey iyo sideed ninoo isaga iyo toddoba kale oo ay ku jiraan rag waaweyn. Waxaa la soo faray taangiyadan qarxiyaashana ka hadleeya, haddaad soo dhici kartaana soo dhaca. Marka hore dagaal ku jira hebelkaa Gurey waa la qabtay. Marka habeenkii markuu damcay inuu saas sameeyo oo ay soo galeen sideedoodiiba ciidankii reer Mudug ahaa baa qabtay, waana la xiray. Sheeko caanay ahayd, Garow waa la geeyey. Garowe wuxuu ku xirnaayeen iyo muddo adiga ma aqaan ilaa 5-4 bilood ay ku xirnaayeen. Markii la sii daayeyna, maalinta ay dhacayso 25-ka August, maalintii ka horreysay buu Yagoori iska dhiibay Cabdixafiid Gureygii isagoo soo hanjabaya. Wuxuu isku dhiibay ciidankii Mahad Cambaashe. Markii la sii daayay isla markiiba tulaas caana tegey ba adugu xagga kale u dhuunta. Macnaha hadalka su'aalaha waxaan soo qaadanaya waxay ahayd sidaas uu ninkaas Cabdixafiid mise hebelkaa Gurey uu u ahaa isagoo taliye ciidan dhan hoggaaminaya beesha Casiyaad, weliba uu u ahaa taliye Somaliland u shaqaynayay, ayaa Somaliland markii ay tagtay norol intaa kuma tegine, maamulkii iyo xildhibaanadii la sameynayay bay waxay ku yeelatay saameyn. Maamulkan markaa ujeeda hadda Khaatumo meesha ka dhisan oo Firdhiyo hogaaminayo waa maamul Somaliland waay. Firdhiyo waa nin Somaliland, wasiiradiisuna waa rag Somaliland u shaqeeya. You got to understand that. Wan ugu tala waxay ugu tala hadda fiir, waxaad ka garanaysaa dee caqli baa Ilaahay ku siiyey. Marka aad tiraahday Warsangeli suldaankooda aa maagtid oo saldanadii Warsangeli oo dhan aa maagtid oo taliyayaashooda ciidanka aa maagtid, one of the factorieskii Laascaanood xoreeyey magaca Harti baa lagu xoreeyey. Warsangelina waxay ahayd tiirarkii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah. So Warsangeli meesha waad ka saarta, Warsangeli waa col baad ka dhigta, which is good for Somaliland. The second tiir kale oo muhiima wuxuu ahaa Puntland oo isku duuban, Warsangeligeeda iyo wixii keedoo dhan wadata. Puntland iyadiina target bay ka dhigteen, meeshii bay ka saareen. Is another step oo u fiican Somaliland. The third waxay sameeyeen Majeerteen iyadana. Puntland waa inaan burburino, Puntland waa cadowga Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya hortaagan tahay, federaalka inaan ka hor nimaano, dastuurka Xasan Sheekh waa inaan baasino. Sheekadaas la imaadeen. Soo Harti Majeerteen daaqaday ka tuureen, Warsangeli daaqaday ka tuureen, Puntland daaqaday ka tuureen. Intaa kuma ekaan, Dhulbahantay soo dhex galeen. Marka Garajaamac sujuuddaan ka tooganaynaa, waa biraynaynaa, har ha hadlo iyo Puntland buu u shaqeeyaa. Sheekadaasaa bilaabatay. Waxaa bilaabatay loo joojin maa tii Xasan Sheekh Maxamuud, loo joojin maa baa Laascaana la keenay. Sababta waa maxay? In Dhulbahanta la kala qaybiyo. Marka maxaynu ognahay maanta? Waxaan arkaynaa beel dhan oo reer Hagar. Hadda reer Hagar waa taqaanaa, waa one of the key qabiilada ugu muhiimsan Dhulbahanta. Baa waxay leedahay maanta waa ka baxnay waxa Khaatumo la yiraahday, waxay meesha ku hayaan oo dhan, we don't care. Uladaas waxaa ka shaqaynaya team Firdhiye, and it's not accidental. Ma dad waxay qabaan inay accident tahay, oh, because siyaasad baa laga shaqaynayaayo Puntland baa saan yeeshay. Okay, Puntland hadday khaldanayd waa khaldanayd. Okay, halka ay dhig Puntland iyo adiga waa khaldan, Puntland baa khaldanayd, fine, for the sake of argument. Warba adiga Warsangeli kenee khaldan? Maya, Warsangeli afar xabaa maqan anaa suldaanka. Okay, marka Warsangeli adigana suldaanka Warsangeli iyo saldanadoo dhan adaa iyaga khaldan, adaa saxan miya? Ah, okay. Warbaa Dhulbahanta dhexdiisa Garajaamacna may Garajaamac isaga khaldan. Ay, okay, warbaa reer Hagar iyo Buuree buu hadla. War loo joojin maa, loo joojin maa. This is well planned, well crafted and mataqaana agenda. Ajendaha marka resultigu wuxuu noqonayaa Dhulbahanti kala taagan, Harti dhahaya war fuck it, maxaa naga galay annaga, halkaa ka istaagaya. Puntland dhahaysa war meesha aniga sunbaaba iga soo socod, maxay galay? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bustiisa intuu ka qaata dhahay adeer gacali anigaba cas iyo Aadan Yabaal iyo Muqokorina laiga soo cayrsaday, qiimihii diyaaradaha aad gelisheen xataa waxaan ku bixiya ma hayo, dabara dabar calaa nafsak. Saasay ku dambaynaysaa. That is the reality, that's the reality. Marka This is the green reality dhabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya ma ka fuqday mayka?
Ha.
Xisbiga baluda Safiir.
Ha, maya, kelmad baa oranaya, maya, kelmad baa oranaya, kelmad baa oranaya. Waxaan ka daba tegayaa arrinkii Jamaal.
Gabadha siiya.
Iyo Maya, waa siinaya gabadha, waa siinaya gabadha, waa siinaya.
Gabadha waa loo ballan qaaday.
Arrinka Jamaal baan ka daba tegaya. Jamaal waxa la yidhi doorasho waxa Lascaanood ka socda marnaba kama qayb gelayo. Only nimaan Firdhiye ahayn ma aqbalana bay yidhahdeen dowladda federaalka. Waxaanay aanay u aqbalaynin cidda keliya ee la shaqayn karta Xasan Sheekh Maxamed waa Firdhiye. Okay, waa madaxweynihii, marka caasimadiina waa Lascaanood. Marka Warsangeligan iska soo hiyi kacay ee waxa weeye cagaha boor kale soo jafay, waa maxay doonayaan ulajeedadu? Puntland intaasuba way taallee, madaxweyne iyo caasimad labaduba way taallay. Madaxweynihiina waa tartan, ra'iisul baarlamaanna waa haysataa. Weliba Puntland waxaa kuu dheer dee dhaqaalaha ee Puntland lagu rangareeyo oo dhan Warsangeliya oo adigaa leh 38%. Tan waxba kuma lihid. Madaxweynihiina halkaasaa lagaa mariyey, caasimadiina halkaasaa lagaa mariyey. Marka wadda benefitka aad leedahay Puntland baan ka cararaya, cadaalad xumo, cadaalad darro igu haysaa, waa maxay tan cadaaladdan aad tan maanta ku raacaysa? Okay, waa lagu kala kacay. Arrinkaas wuxuu noqday sidii aynu sheegaynay ee ahaa waxaan Xasan baa ku shaqaysanaya, Xasan baa doonaya inuu ku gaaro kambeynkiisa inuu Dhulbahante Somaliland bannaan u dhigo ee bannaan ka qaadato. Tii baa taagan berrito. Somaliland haddii meesha ay soo weerarto, Warsangeli ma soo socdo oo Warsangeli Dhulbahanta Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow way u soo qaadeenoo waxa weeye rag baa kaga dhintay. Oo Majeerteen ma soo socdo oo cadow bay u soo qaadeenoo rag baa kaga dhintay. Oo Puntland ma soo socoto, waxa weeye cadow bay u soo qaadeenoo waxa weeye ma soo socoto. Marka ulajeeddadu waxa weeye Khaatumo meesha waa laga saaray. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari xagee ku safaysan tahay? Somaliland. Khaatumadii February 6 Dhulbahante halkaa intuu tegey dhistay meesha maanta uu ka saaray calankiina maanta meesha uu ka saaray. Xasanna maanta wuxuu taagan yahay waniyo taydii baan qaadi kara lahaye Dhulbahantu istibire halkaasay bahashu maraysa. Warsangeligiina waxaan u malaynayaa inay saacadaha soo socda soo yaacdeen.
Marka hadda waxaad leedihiin Waxaad leedihiin intaas dhan oo Dhulbahanta ah oo meesha joogta oo intaasoo qofa adinka ka qali badan waxaysa garanayn bay adinku garanaysaa. Saasaa leedihiin sooma?
Niyahow.
Sidaasay og tahay.
Ha, niyahow, dee inaad yar wadar iyo waxdiyaa waalan.
May, wadarta u kaadi.
Okaas dee Dhulbaha eeg.
Su-aasha iga jawaab.
Wareedhe, wareedhe, annaga
Waxaynu siinaynaa Maya,
Yaa wada hadlaya.
Wadar iyo waaxid.
Waxaynu siinaynaa soo dhow, soo dhow, xisbi.
Baaraab siin mayno, hadal ka jawaab.
War waa mahadsan tahay.
Niyahow, wuxuu xisbi waa kaga jawaabay xisbiga, soo dhow.
Okay, horta Kagame uga jawaab.
Dee xisbi waa mujaahidada ha horumartay hadda lama joogi kara.
Uga jawaab Kagame, waa sugaya.
Haddaa qof iska xisbi hoos lagu tuuraya xisbiga.
Kagamo waa kaga jawaabaya.
Hore
Khudbadiisa Maxaa?
Kagamo waa kaga jawaabaya. Kagamo waa
Warayada u kaada safiirooyinkaada ha hadashay gabadhan waa buuq miiran be hoos baan iska dejinaynaa.
Maya, maya.
Adeer, hadal, hadal, waxaad noo sheegaysa noo sheeg, wareerka daa.
Uga jawaaba Kagame su-aashiisa.
Maya, ku soo xisbiga
Okay, uga jawaabaya.
Warayada ku soconaysa daaya, ku soco, go ahead xisbi.
Xisbiga iyo aad iyo aad ku turiye, iska dhici dadka.
Maya, wallahi meeshan waa waali baa ka socota, ma garatay? Oo iyo wadar iyo waaxid yamaa waalan ma garatay?
Adu ma Somaliland baa markii hore ahayd xisbiga?
Iminka waa
Xisbiga ma gashaa?
War anigu Somaliland ma ihi.
Boqolyaha Somaliland kasoo fakada ahayd adigu?
Anigu SSC baan ahay anigu.
Maya, Before SSC xaggee ahayd?
Ma garatay? Puntlandna ma ihi.
Maya, before SSC xaggee ahayd?
Khudbadihiinan iyo 2 days before baa Somaliland lagu join gareeyay iyo
Dee iskamaada dhalane laba meel ba laba un baad noqonaysaa, Dhulbahanto caadi ah oo Garajaamaca kooxdiisa saaxa joogtay, ama reer Puntland baa tahay ama Somaliland baa tahay ama saaxaa tahay, meeshaa tahay noo sheeg.
Maya Walaalo, anigu waxaan ahay gabadh Dhulbaanta dhalada, ma garatay? Oo garaadkeeda guud xushmaysa Oo SSC ah oo Khaatumo ah oo iminkana u taagan inay kula biirto Maakhir iyo Soomaalida dhan ee isku biiraysa, ay maamul dhisto oo ay dhidbaha u dhigto, oo sanado badan soo sugaysay, oo cadaalad u soo taagan, oo khiyaali ku jirin, oo Xasan Sheekh huuqinayn, oo ma garatay, oo ay Deni huuqinayn, oo dee runta maanta meesha u joogta, ma garatay?
Macnaha laakiin dowladday hoos joogtay, dowlad baa ka tirsaneede.
Marka su-aashaas taas kaaga jawaabi. Su-aal kama haysaa intaanan khudbadeeda eragelin?
Go ahead, go ahead, warshuucaa ku soco.
Okay, marka horta Sadaaliyow, inaad yar horta adiga sida lagu jawaabo horta waa adag tahay, ma garatay? Because adigu waqti dheer waxaad ku mashquulsan tahay Firdhiye, Firdhiye horta haddii waxaan baray aroorti markaa soo kacdid, ma garatay, markaasaad social mediahaga markaa furatid, ma garanayo, ma telefon baad eegtaa, maxaad eegtaa, waxaa kuu soo baxaa Xasan Sheekh oo Firdhiye ku dhex jiro, ma garatay? Maalin kasta Firdhiye, Firdhiye, because qofka bilaadanka inuu mataqaanaa ciilkaas iyo xanaaqaas iyo xanuunkaas iyo dee sidaa ugu fogaado siyaasadda, ma garatay? Markaan siban ku dhegeysta si aad iyo aad dhuux waan ku dhuuxaa, ma garatay? Waan ku dhegeystaa oo kale. Marka aniguna mataqaanaa runtii wallahi bilatala inaad yacni si oo gaara mataqaanaa badanaa waaba si kaa dhaafaa, ma garatay? Laakiin Saadalio, sida aad Firdhiye u neceb tahay oo mataqaanaa oo because Firdhiye ma necbido ogahay, ma garatay? Laakiin Firdhiye maba aragtidba. Xasan Sheekh sidaad neceb tahay baad dhinacaasoo dhan, ma garatay, baad yacni wax lagaa dhegeysan kara ma jirto adigu, because now waxaa tahay mataqaanaa completely bias baa tahay, ma garatay? Marka wax kastaa sheegtid inay politically correct tahay iyo inay politically wrong tahay iyo nothing, wax lagaa dhegeysan kara ma jirto, because every two mataqaanaa words oo kale waxaa ku jira Firdhiye iyo waxaa ku jira Xasan Sheekh, ma garatay? Marka qofka biniaadanka mataqaanaa waxa weye mataqaanaa waa inuu wax dhaliili karaa, ma garatay? Well, especially mataqaanaa politics oo kale, you have to have like waxina dhaliilaysid politically oo kale. Laakiin markaad qof aad ku salaydaysid everything, ka waran dadkii maadarada labo qabiil Soomaali kale, dad badan, wixii oo dhanba waxba kuma muuqdaan, ma garatay? Dooda dhis, hawl badan, shaqo badan, wixii o dhan waxba kuma muuqdaan, ma garatay? Everything you base it on mataqaanaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. I try to understand you so many times, ma garatay? Ma garatay? Dad badan baa ku eedeeyo kale, waxay dhahaan Mudug, Mudug, and it's wrong in adiga Mudug iyo adiga iyo qaar kale oo kale, ma garatay, in Mudug oo dhan la idin dhilo oo kale, ma garatay? But laakiin anyways, doodaadii baan iminka dirto mataqaana khudbada inta kasoo gaadhay oo kale, waxaa dhahaysay dad badan baa kasoo galay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey bay kasoo galeen, heblaayo heblaayo maalintaas soo gashay, hebel hebel maalintaas soo galay. And so what, Saadaalio? So what, ma garatay? Do you blame these people intaasoo sano ay ka maqnaayeen, ma garatay, deegaankooda because of kala fogeynta ay ka dareemayeen, ma garatay, iyo lahaanshi la-aanta ay ka dareemayeen labada maamuloo labada dhinac ka xiga, ma garatay, inay qaar ay hunguri uu xaggaa geynayay, inuu qaar mataqaanaa ay si dhab ah ay isku dayeen inay mataqaanaa ay wax ka raadiyeen xaggaas, sida Cali Khaliif oo kale, ma garatay? Cali Khaliif oo ugu ah mataqaanaa qofka oo mataqaanaa aqoonyahan weyn oo Soomaaliya, ma garatay, oo ah oo intaas oo dhan oo soo deris mataqaanaa soo qiyaasay, wax walba soo qiyaasay oo kale, ugu dambeyntii oo labada dhinacba kasoo quustay oo kale. Dad badan baa saas ahaa. Aniga mataqaanaa aniga me personally, from how many years oo kale, ma garatay, ay labada dhinacba, dhinac kasta, I don't see myself, ma isku arko oo kale. Marka dadka aan labada dhinacba isku arkin oo kale oo mataqaanaa dareemaya mataqaanaa inay representationkooda helaan oo kale, oo weliba ku fadhiya dhulka intaa leeg, oo weliba ku fadhiya mataqaanaa shidaal iyo dahab iyo adduun oo dhan, khayraadka intaa leeg oo kale. Marka maxaa dhahaysaa dadkaas oo kale? Maxaa dhahaysaa? Oh, why can't you be happy inay mataqaanaa dadkaas inay mataqaanaa ay maantan ay ku yihiin garabkaaga, inay ku yihiin? Weli I'm still trying to understand it. Weli waan isku daya inaan fahmo dad badan oo kale, ma garatay? It's not enough in oo aad astaradoo kale intaasoo xildhibaan baan ka helaya. It's not. Waxana way ka sii sal dheer tahay, yacni not everybody, laakiin especially some people. Maanta personal baan noqonaya, very personal weliba. Saadaali, adiga very you, adigan ku taabanaya kale, ma garatay? Adiga iyo xitaa qof kale aan dad yar baa jirta oo aan adiga kugu sii tilmaami karo kale. Walaalow, yaad u shaqaysaa? Xagee baad ka timi? Maxaa tahay? Yacni who are you oo kale, ma garatay? Yacni waxaa tahay qof oo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeya xumaynta mataqaanaa dadka qaarkood oo kale. For example, Maxamed, mataqaanaa Maxamed oo kale, kaftanka waa laska turturaa, xitaa safiir xitaa waxa kama soo qaaday oo kale, ma garatay? Laakiin marmarka qaarkood oo kale runta lasu sheego, ma garatay, Saadaaliyo jooji xilada.
Maxaa uga soo qaadi weye Safiir ma nin waalan ba?
May, safiir waa iska dee isagu waa iska.